Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Laba gabdho ayuu meesha kala kulmay oo arigooda, fiiri, arigooda celcelinayaan, meel geesay taagan yihiin. Marka nebigi markuu meesha uu tagay, Nebi Muuse calayhi salaam wuu weydiiyey, qaala: "Maa khadbukumaa?" Sha'nigii muxuu yahay? Akhbaarkiin muxuu yahay? Gabdhihii, fiiri say u xishoonayaan gabdhaha iyo maanta gabdhaha adduunka joogo oo social media ay ku wadi jiraan, waxay ku hadlayaan markaad adiga aa aragtid. Fiiri, gabdhahaas iyo gabdhaha maanta isku meel ma geli karaan. Maxay markii oo nebiga uu weydiiyey, qaalataa, midooda hadashay markaa maxay tiri? "Laa nasqii xataa yusdira aricaa'u wa abuuna shaykhun kabiir." Fiiri, ilaa dadkan ay ka baxaan oo arigooda ay waraabsadaan, anaga wax ma waraabin karno. Waxay ugu daraan "wa abuunaa shaykhun kabiir", aabbaheen waxa waaye qof da oo weyn waayo. Nebiga markaa fasaqaa lahumaa, wuu u waraabiyey ceelkii gabdhihii uu saaciday, biyihii u waraabiyey. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa, wuxuu u jeesay ila dilli, hoos. Faqaala, wuxuu yidhi: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaahayow, wixii adiga ah iisoo dejisay waan u baahanahay. Nebi Muuse ma tuugsanin, Nebi Muuse ma dhihin shaxaad isii, Nebi Muuse ma dhihin intaasaan idin qabtay waxa isii. Meeluu iska fadhiistay. Gabdhihii way baxeen. Ilaa markii gabdhaha oo ariga waqti dambaa la geen jiray, aabbihii markaa wuu dareemay markii ay soo noqdeen. Khalaas, marka gabdhihii mid ka mid ah markaa la soo diray. Fa jaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in. Gabadhii mid ka mid a iyadoo xishoonayso oo xishood ku jiro ay u timaaday nabiga, Nebi Muuse u timaaday ayadoo xishoonayso. Maxay tidhi? Qaalat: "Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana." Fiiri, aabbaheea ku waca. Sababtu waxaa waaye, maadaama adiga ariga biyaha aa noo siisay, lacagaa lagu siinaya, ujuuro soo baxa wey, aabbahe ku wacay. Nebiga markaa wuu soo raacay. Fiiri, hataa iyadoo xishoonayso. Bal culimmada qaar waxay leeyihiin nebigu markuu socday hataa gadaashiisay socotay, ii ishaarle waayo, midig bidix anaa leexanaa. Falamaa jaa'ahu, markuu u imaaday meeshii, waqasa calayhi alqasas, qisadii ugu sheekeeyey oo Fircoon iyo wixii dhexmaray reer Banu Israa'iil, wuu dejiyey. Marka Nebi Shucayb muxuu yidhi? Qaala: "Laa takhaf, najawta min alqawmi aldaalimiin." Habaqin Allah, waad kasoo badbaaday qowm aldaalimiin. Fiiri, qof hadduu ku imaado isaga oo walwalsan waa la dejiyaa. Nin baa mashaakil ku dhacay, geeriyaa ku dhacday, imtixaankii ku dhacay, cunugaa ka dhintay, businesskii khasaaray, buuqaa ku furan, lama dhaho, hadalka hoos lagama geliyo. Waxaan haddaa adiga aad saan samayn lahayd, waxaan waa ka badbaadi lahayd, saan maxaa u samayn lahayd, waxaasoo dhan lama dhaho. Nebi Shucayb muxuu yidhi? "Laa takhaf, najawta min alqawmi aldaalimiin." Fiiri, gabdhihii markaa mida markaa aabbihii ay shukaaminaya maxay leedahay? "Yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Fiiri, waxay ku tilmaantay, aabbo, ninkan hanoo shaqeeyo, kow xooguu leeyahay, tan labaad waa nin amiin waaye,